Salaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Sheekadeena maanta waxay ku saabsan tahay iskuulkan ayaa waxaa dhigan jireen arday aad u badan. Ardayda waxaa ka mid ah fasal fasalada ka mid ah, kaas oo ah ay dhigi jirtay macalimadan aad u wanaagsan. Macalimadan waxay ahayd mid ardayda waanisa mar walba. Mar alla markay waaniso ardayda waxay u bilaabi jirtay cashirka. Markay xiisada ka bogaana waxay u sameyn jirtay ciyaar. Ciyaaro kala duwan ayay siin jirtay ardayda. Iyada ayaana la ciyaari jirtay ardayda, waxayna ahayd mid aad u naxariis badan. Ardaydana aad ayay uga heleen macalimadan. Mar walbana waxay ku hamin jireen in ay noqdaan macalin sida iyada oo kale ah. Waxayna u sheegi jirtay in ay tahay naxariista mid wanaagsan oona qofka aad kusoo jiidan karta ayay dhihi jirtay. Subaxii dambe ardaydii mar alla markay kalaaska kusoo laabteen, macalimadii ayaa soo gashay. Macalimadana waxay ahayd mid wejigeeda aad u murugaysan, waxayna aad uga xumeed tegitaanka ay ka tegi rabto iskuulka. Waxayna u sheegtay ardaydii in ay safar tahay oo iskuul kale loo wareejin doona. Ardaydana aad ayay uga xumaadeen arrinkaas, sababtoo ah waxay ahayd macalimad aad u wanaagsan. Waxayna ku dhaheen lacag haddii aad rabto anaga ayaa kuu kordhinaynaa, iska joog. Laakiin macalimadii waxay dhahday lacag ma aha arrinta ee waxaa ii baahan arday kale. Ardayda waxay bilaabeen in ay sagootiyaan macalimadda, aad ayayna uga xumaadeen arrinkaas. Kulligoodna way murugoodeen, waxayna ku dhaheen na iska keen cafi, sababtoo ah waxaa laga yaabaa in aan qaladaad badan kaa sameynay. Macalimadana waxay tiri maya, waxba ha ka baqina. Waxyar kadib waxaa ku dhacday birtii, taas oo lagu aadayay xaafadda. Ardaydii waxay soo aadeen guryahooda ayay kala aadeen. Saddexdan arday ayaa ahaayeen gabdho walaalo ah, kuwaas oo hooyadood waxay ahayd mid jaban. Guriga ayay ugu imaadeen ayagoo aad u murugaysan, waxayna u sheegeen hooyadood in macalimadoodii wanaagsaneed ay ka tagtay. Aad ayayna u ooyeen. Hooyadoodna niyadda ayay u dejisay. Waxay ku tiri waxaa laga yaabaa in aad heshaan macalimad ka wanaagsan midaas, ee waxba ha ka walwalina, ee socda dharka iska bedela ee shaqadiina qabsada. Ardaydina aad ayay u ooyeen. Mid ka mid ah ardayda ayaa waxay tiri aniga shaqadayda markaan bogo waxaan samayn doonaa in aan TV-ga iska daawado. Halkaas ayayna uga tageen maamadii ayagoo yara faraxsan, maadaama hooyadood ay niyadda u dhistay. Waxay soo aadeen xagga iyo guriga. Subaxii dambe markii la gaaray iskoolka ayay kusoo laabteen, ayagoo markaas isla maxaa dhici doonaa. Waxayna arkeen macalimad cusub, waxayna ku tiri macalimadii aniga ayaa kalaaska idin soo bedelay macalimadii hore, ee waa in aad xilli hore kalaaska imaataan. Macalimadana waxay ahayd mid midii hore ka duwan oo aad u ad adag ayay ahayd. Ardaydii subaxii dambe waxay u imaadeen hooyadood ayay caawin jireen aroortii inta ay iskuulka aadin. Waxaana bilowday xilligii roobabka uuna di'i jiray ice-ka. Ardaydii waxay ku dhaheen hooyadood, hooyo waxaan rabnaa in aan ka shaqeyno beerta maanta oo baraf ayaa soo da'ay, marka waxaan rabnaa inta iskuulka la gaarin inaan howshaa qabanno. Hooyadoodna waxay ku tiri macalimadda waxay tiri yaa lasoo habsaamin ee maad kalaaska iska aadaan. Waxayna dhaheen maya, waan ka gaarsiin karnaa insha Allah. Waxay bilaabeen in ay shaqadii galaan ardaydii, waxayna ku daaheen barafkii in ay beerta ka saaraan, midaas oo waqti dheer ku qaadatay intii ay howshaas ku jireen. Way soo labisteen, waxayna u imaadeen hooyadood, waxayna ku dhaheen hadda ayaana aadaynaa iskoolka. Hooyadoodna waxay ku tiri aad ayaad u daahdeene, bal kalaaska aada, waxaa laga yaabaa macalimadaas in ay idin dhibto. Waxayna soo baxeen ardaydii, waxayna soo aadeen kalaaska. Mar alla markay iskuulka imaadeen, albaabkii waxay arkeen oo xiran. Waxay is dhaheen kulli macalimadda waxaa laga yaabaa kalaaska inay u xiratay arrin kale. Waxay is dhaheen mid ka mid ayaa waxay ku tiri bal ku qaraac, waxaa laga yaabaa in ay naga furtaa. Waxayna bilowday midaas iyada ah inay ku qaraacdo kalaaska. Waxaana soo baxday macalimadii oo aad u xanaaqsan, waxayna ku tiri oo idinka maxaa si idinka ah, aminkan ayaad socotaan, kalaaskanna maanta ma soo galaysaan, waxaana idin ku ciqaabi doonaa in aad banaanka tagtaan oo roobka barafka idinku da'a. Ardaydina sidaas ayaa lagu xukumay, waxayna bilaabeen ayagoo aad u dhaxamoonaya in ay imaadaan guriga. Maamada hooyadoodna ayay u sheegeen arrintii qabsatay. Waxyar kadibna ardaydii waxaa soo saaray barafkii.
Ay macalimadda ku ciqaabtay ayagoo aad u gargariiraya ayay hooyadood u imaadeen, waxayna dhaheen, "Hooyo, anaga hadda xaaladeena way xun tahay, waana xanuunsanaynaa." Hooyadood ayaa waxay bilowday inay cuntada u kariso ayada iyadoo xanuunsan ardaydii, maadaama ay macalimadii ku samaysay xaalad adag ardaydan. Subaxii dambe ardaydii waxay soo aadeen iskoolka. Galaaskii markii ay imaadeen waqti hore ayay soo baxeen, sababtoo ah inay soo daahaan maysan rabin saaka. Markay galaaska imaadeen waxay bilaabeen in ay qufacaan maadaama ay xaaladooda aad u xanuunsanayeen. Macalimadii ayaa ka xumaatay arrinkan qufaca farada badan, waxayna galaaska waxaad u beddesheen cisbitaal, marka naga yareeya waxan aad samaynaysaan, ayay ku tiri. Sidaas daraaddeed macalimadiina waxay iska sii wadatay fasalkii inay sii akhriso. Waxaa dhacday maalintii dambe hooyadood in ay u diyaariso shaah kulul maadaama qabow badan u galay ardayda. Intaas wixii ka dambeeyey ardaydii way sii xanuunsadeen. Hooyadoodna waxay bilowday in ay arrinkan aad uga xumaato, waxayna u imaatay maamulaha iskoolka, waxayna ku tiri, "Maamule, aniga ardaydayda waan kuu sheegay aniga inaan jabanahay oo markaas marmar aniga ay caawiyaan. Marka macalimadan cusub galaaska la keenay ayaa ardaydii way iga xanuunsan yihiin, waxayna marisay ciqaab aad u adag." Macalimadiina waxay ku tiri, "Aniga ayaa howshaas geli doonaa ee waxba ha ka welwelin." Subaxii dambe ardayda mar ay soo daaheen ayaa islaantii macalimadda ahayd way soo hor istaagtay ardaydii, iyada oo markaas ciqaabi rabto ayaa si lama filaan ah waxaa agteeda soo istaagay maamulihii iskoolka, wayna isku naxday. Halkaas ayaana wuxuu ku yiri maamulihii, "Nakeen, adiga ayaan kuu baahanahay." Maamulihiina wuxuu keenay xafiiskiisa macalimadii, wuxuuna u sheegay in ay fasax ka tahay iskoolkan maadaama ay arday badan khatar gelisay naftooda. Intaas wixii ka dambeeyey ardayda waxaa loo keenay macalimad kale oo tii hore aad uga wanaagsan oona ardayda aad u ciyaarsiisaa. Halkaasna ardaydii waxay ku heleen nashaad aad u wanaagsan. Halkaas ayay nooga eg tahay saaxiibayaal sheekadeena. Haddii aad nagu cusub tahay waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirtaa. Sidoo kale muuqaalkan waxaan kaa codsanaynaa like saarto sina share gareyso asxaabtaada. Mahadsanidin.